Boom! Manchester United, Barcelona oo is hor fadhiya. Manchester United waxay rabtaa in si toosa looga iibsado Marcus Rashford. Barcelona hadda diiradda ma saareyso iibinta Marcus Rashford, maadaama ciyaaryahanka kooxdooda hadda u joogo oo ay haystaan. Waxay u arkaan waqti dambe in ay heshiis la gaari karaan kooxda Man United. Focuska ugu weyn ee Barcelona ee waqtigan waa Julian Alvarez, maadaama heshiis shakhsi ay la gaareen, sidoo kalena Atletico Madrid ay u gudbin doonaan dalab rasmi ah ciyaaryahanka. Haddii mar oo heshiis shakhsi ah la gaaray Barcelona, wax walba way soo dhawaadeen. Waxaa lagu leeyahay Barcelona haddii ay qaadato Julian Alvarez intaan la gaarin koobka adduunka, waxay u noqon doontaa guul kale oo weyn ee ay gaareen. Kadib Marcus Rashford, Barcelona waxay u aragtaa baleenka xiga ee ay ku guuleysan karto in ay qaataan kooxda kubadda cagta Manchester United. Elliot Anderson iyo Manchester City ayaa is hor fadhiyo. Ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Nottingham Forest. Manchester City ayaa si aad iyo aad ah u rabta ninkan in ay yacni ku xoojiyaan safkooda qadka dhex xilli ciyaareedka soo socda, laakiin Nottingham Forest ayaa Manchester City ku wargelisay ciyaaryahanka qiimihiisa inuu yahay 125 milyan, halka Manchester City ay rabto 90 milyan in ay macalagunooyin kusoo qaataan ciyaaryahanka. Haddaba arrintan maalmaha soo socda ayay meel u dhici doontaa, halka loolan adag ay kula jiraan kooxda Man City Man United. Halkan waxay u muuqataa, lagu leeyahay, Elliot Anderson indhihiis inay hayaan kooxda kubadda cagta Manchester City oona rabo inuu ku biiro. Enzo Maresca wuxuu mashruuciisa ku darsaday Elliot Anderson ciyaartooyda cusub ee la shaqayn doonta. Waxaa lagu leeyahay Anthony Gordon hadda wuxuu ka duuli doonaa England, wuxuu aadi doonaa Spain. Waxaa la dhammaystirayaa dukumentiyada labada dhinac, waxaana xigi doona ogeysiinta ama shaacinta rasmiga ah ee kooxda Barcelona ay ku dhawaaqi doonto Anthony Gordon inuu ka mid yahay ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Arrinka Julian Alvarez wax weyn iyo war weyn ayaa kasoo socda. Halkaan isha ku hay, waxaan ahay Madka. Boom.